Baarlamaanka Itoobiya oo meel mariyay heshiiska MOU iyo xogtii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay heshiiskii baarlamaanka loo diyaar garoobay. Itoobiya iyo Somaliland oo maalmo koowaad ay u hadlaan iyo sidaas oo kale 118 maalmood kadib madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo dhammaystiraya heshiiska. Doorashada madaxweynaha ka hor heshiiska oo la dhammaystirayo iyo xogtii ugu dambeysay xogta kala duwan ee laga helayo heshiiska MOU-ga ee labada dowladood. Qodobadaas oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Hagaagka daawadee. Dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ayaa gudagalay gabagabeynta heshiiska MOU-ga ee dhex maray labada dowladood ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo sidaas oo kale Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Maalmihii u dambeeyey waxaa isa sii kordhayay baaqyada iyo caalamka kasoo yeeraya, taasoo dhalisay in marba marka ka dambeysa baaqyadaas ay sii xoogeystaan. Ugu dambeynna qodobadii ugu dambeeyey heshiiska MOU-ga ee dowladaha Somaliland iyo Itoobiya la gudagalo. Madaxweynaha Somaliland ayaa haysta 118 maalmood oo ugu haray kursigiisa siyaasadda, waxaana uu doonayaa in go'aan siyaasadeed aada u weyn uu ka gaaro arrinta qadiyadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ka hor intaanu xilka ka degin, taasoo ah dadaalada uu madaxweynaha bixinayo. Madaxweynaha ayaa rajeynaya in kahor doorashadiisa uu helo in Somaliland la aqoonsado si shacabka ay ugu codeeyaan, taasoo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland horumar u ah. Haddaba waxaa marba marka ka dambeysa sii kordhaya wadamada doonaya in doorashada ay dadaalo ku bixiyaan, sidaas oo kalena dadaalkooda ugu badan ay geeyaan arrimaha kambeenka doorashada oo madaxweynuhu uu ku galo, taasoo xogtu aynu ku helnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa hadda waxa uu isugu dayay dadaalkiisa in 118-daas maalmood gudahood heshiiska gabagabeyntiisa lagu gudagalo. Haddaba iyadoo tallaabooyinkaas la qaada ayaa baarlamaanka dalka Itoobiya waxay qaadeen qodobada qaar ee heshiiska, ayagoo diiradda saaray in heshiiska la dhammaystiro. Baarlamaanka Itoobiya waxa ay xilligani meelmariyeen qaybta ugu horeysa ee heshiiska MOU-ga, kaas oo lagu dhiirigelinayo sidii wadamada wadanka Somaliland uu aqoonsi ku heli lahaa. Waxay dhinacyadu wada aqbaleen intaasi ay tahay mid muhiim ah, iyadoo baarlamaanku si aqlabiyad leh u taageereen heshiiska MOU-ga ee Somaliland ay la galeen kol hore, balse hadda waxay ballan qaadeen inay tahay qodobadii ugu dambeeyay ee dhammaystirka heshiiska. Haddaba baarlamaanku markuu arrimahaas ajenda ka soo saaray ayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya xukuumaddiisa waxay hadda u dhaqaaqeen gabagabeynta heshiiska MOU-ga, iyadoo caqabadaha ay heshiiska kol hore haystay hadda laga gudbi doono. Wax walba oo caqabada oo hore u jiray maanta waa laga gudbi doonaa. Madaxweynaha Somaliland ayaana doonaya in doorashadu uu kaga qayb galo heshiiska MOU-ga. Haddii uu doorashada madaxweynuhu kaga qayb galana waxa ay xilligani u tahay mid muhiim u ah oo doorashada iyo mideeda kaleba ay muhiim u ah dalka guud. Somaliland waxay doonaysaa in aqoonsigaas muddadaas 118 maalmood ay ku hesho, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Itoobiya. Haddaba xogta ugu horeysa oo la helay ayaa lagu ogaaday in dhismaha goobta laga dhisayo ee aagga Lughaye ay noqotay goob muhiim u ah dowladda Itoobiya. Saraakiil sarsare ee Itoobiya ayaa socdaalo ku bixinaya goobaha la qorsheeyay in heshiiska la geeyo, ugu dambeynna lagu meelmariyo heshiiska MOU-ga. Marka qodobadaas laga gudbo waxaa loo tallaabi doonaa qodobada kale ee heshiiska. Ugu dambeynna waxaa la qaadan doonaa in ay xilligani la meelmariyo heshiiska oo labada dowladood qalinka ay ku duugaan. Somaliland waxay doonaysaa in heshiiska MOU-gu u noqdo mid taariikhi ah, iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland iyana xogteedii ay sheegtay in ay tan ugu dambeyso oo ay ku dooneyso heshiiska inuu noqdo, waxaana dhinacyada kaleba ay xilligani isa soo taraya dadaalada ay bixinayaan heshiiska sidii loo dhammaystiri lahaa. Si walbaba Somaliland iyo dhinac kastaba waa ay aqbaleen in heshiiska xilligan la gabagabeeyo, ugu dambeyna la aqbalo in heshiiska MOU-ga ee labada dowladood uu noqdo mid rasmi ah, taas oo ah dadaalka ay bixinayso Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo sidaas oo kale Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, waana dadaal hore loo qaaday si qodobada qaar ee heshiiska loo meelmariyo. Si kastaba maanta waxaa laga soo gudbay dadaaladii muddada dheer la qorsheynayay, iyadoo wadamada caalamku ay aqbaleen heshiiskan, taasoo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland lagu ammaanay. Waxaase meesha ka baxay caqabadihii muddada dheer ee ka shaqeynayeen Somaliland in lagu dhibaateeyo wadamada deriska. Wadamadaas waxaa ka mid ah Jabuuti. Somaliland maanta waxay qaaday doorkii ugu dambeeyay gabagabeynta heshiiska MOU-ga, Waana midda keentay in la gabagabeeyey heshiiska, dhinacyaduna ay wada aqbalaan dhamaystirka heshiiska MOU-ga ee labada dowladood dhexmaray. Somaliland ayaa haysata awoodda ugu badan, iyadoo heli doonta dekad iyo sidaas oo kale xubno kala duwan. Dhinaca kale, wargeyska Inside Africa ayaa qoray in xubnaha wafuud ah oo hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Ciise Keed uu ku wajahan yahay Itoobiya. Wargeyska ayaa xogtan ku kashifay in ra-iisul wasiirka arrimaha dibadda dowladda waa dowladda Somaliland Dr. Ciise Keed uu booqasho ku tegi doono halkaas. Booqashadiisa oo ah mid la filaya ayaa ku la xiriirta tallaabadii u dambeysay ee loo qaadaya in la dhammaystiro heshiiska Memorandum of Understanding MOU-ga ee dhex maray labada wadan ee deriska, kaasoo mid sharci ah laga dhigayo, waxaana taas ay tahay tallaabta ugu weyn ee labada dowladood ee Somaliland iyo Itoobiya ay meel mariyeen. Mid ka mid ah maskaxdii heshiiska ka dambeysay ayaa gaaray Addis. Dr. Ciise Kayd Maxamuud waa maskaxda ugu badan ee heshiiskaas dadaalka ku bixiyey. Dr. Ciise waa mid ka mid ah shakhsiyaadka sida xooggan ugu shaqeynaya in heshiiska MOU-ga uu final stage istaago. Demeke Mekonnen oo ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadda Itoobiya waxa uu dhinaca kale ka mid yahay xubnaha sida gaarka ay u kulmeen wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Dhinacyadaas ayaana dadaaladooda ugu badan sii bixinaya si ay u taageeraan heshiiska MOU-ga, ugu dambeyna loo aqbalo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland inay noqoto waddan madax bannaan. Tani waxa ay si kal iyo laab ah usoo dhaweynayaa wadamada caalamka, iyadoo Somaliland markii ugu horeysay ee xilligani noqon doonto waddan madax bannaan. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu helay wadadii guusha, iyadoo xilligani uu dadaalkii u dambeeyey uu ku bixiyey in Somaliland ay hesho jamhuuriyad madax bannaan, in ay xilligani ay noqoto wadanka ugu saameynta badan Geeska Afrika iyo wadan dadaaladiisa ugu badan ku bixiya in Jamhuuriyadda Somaliland si xoogan loo aqoonsado, taas oo la aqbalay, ugu dambeynna u muuqata mid bannaanka timid. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa sii xoogeysanaya qodobada lagu beeninayo in Somaliland aanay waxba noqon, balse maanta arrimahaas waa laga soo gudbay oo waxaa la marayaa astaamihii u dambeeyey ee dhamaystirka heshiiska in dhinacyadu ay aqbalaan heshiisyada MOU-ga ee dhex mari doono dowladaha. Dhinaca kale, Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa dooneysa in ay doorashada gasho iyadoo wadanka oo dhami aqoonsi uu helay. Dhinac walba oo ka mid ah wadamadan waa ay aqbaleen, taasoo ah dadaalada ugu muhiimsan ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa aaminsan in aqoonsiga la siiyo Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay midda ugu xooggan ee dunida horumarka gaarsiin doona, sidaas oo kalena Somaliland ay ku heli doonto aqoonsigii muddada dheer ay u sacbinaysay. Ugu dambeynna Jamhuuriyadda Somaliland ay noqon doonto jamhuuriyad madax bannaan, lana tartanta lana ficiltanta cid kasta oo diida madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Nabadgelyo daawade, qaybta aragtidaada inoogu reeb.